Ku saabsan yahay Korandhaqle oo dee oohin iyo gadhoocis isla soo taagay oo wax allaale wuxuu yidhaahdaba waxbay ku soo rakibayaan, beentiisa iyo runtii unba isdhinac dhigaya. Waxaynu aragna wuxuu yidhi waxa weeyaan xusbigani, dowladdani, qarankani ciidan dhisan oo sidana oo sidan. Waxa la soo saaray raggii oo la xidhxidhayo markii dee ay ka dhammaatay katiinadii xadhko lagu xidhxidhayo, kaarayaashii iyo suugagii iyo BM-yadii oo nimankii qalaslayaasha shoppingka ay samaysanayaan yaa lasoo sawiray iyo hadalkiisii saasaa laisugu geeyey. Waxqabadkiisii ugu badnaa ee Korandhaqle wax qabtay u qabtay dadkan na waxa weeye buurta kala jeexan dadka ka ooyaya ee aan ma aha Habar Jeclo, maahana Garxajis, Arabna maaha, Ayuubna maaha, Ciise Muusena maaha, waa Sacad Muuse uu saa u gelaya. Horta waxqabadka ninka aad raadinaysaan ama aamudana leedihiin, waxqabadkiisa waa kaa maatadiisii kaga cabaadinaya. Maxamed Xasan Dalab, ninkii Habar Awal ugu qaalisanaa Sacad Muuse ee ilaa iyo 71kii la soo xidhayay, kacaandiidka lagu soo xidhayay, maalintuu daalay ee uu arkay inuu gaboobay, arkay dhulkiisii oo taygeela ku abuuray. Niman waaweyn oo Habar Jeclaa oo dee siyaasiyiintii horaan waraysta, nin haliyeeya bay yidhahdeen, nin haliyeeya oo Habar Yoonis leh ayaan waraystay oo Arab leh. Waniyo bal ninkaa Maxamed Xasan Dalab ka warrama, dee oday weyn. Waxay ii sheegeen nin ka haliyeysan inaan hooya dhalin aan weligiis isbedelin. Nin la odhan jiray Neero malaa dhowr iyo toddobaatankii lagu tagto Habar Jeclaa ayaa waxay yidhahdeen, nin Arabaa ii sheegaya, waa laisku silsiladeey isagiyo Maxamed Xasan Dalab iyo ninkaa la dilay, waa isku silsiladaysnaay. Horta Koran maalintuu daalay ee uu arkay inuu da' yahay ayuu ka qaaday dhulkiisa. Cismaan Dacas maalintuu indha beelay, eeg ninkan inuu maatada sheegaya, markuu indhaha qabee darajada lahaa dee uma soo dhowaan. Maalintuu indha beelay Cismaan Dacas ee dam yidhi ayuu ka qaaday. Intaana wuu weydaysanayay malaa miinadana isaga dee ku indha beelay, ma garanayno. Horta Koran Dhaqle, ninka Koranka waxqabadkiisu waa kaa, dowladdiisuna waa taa, waa boob iyo shaal laysu gashado. Muxuu kaloo sameeyey? Sirdoonka leexsan oo inankiisa u dhiibtay. History waa ninkan leey doortaay ee halkan sugay soo taagaya. Dee waxa ka liita waxa waxaasa caynkaas dee u fooda ka liitaa waa kaa. Waxaan kaloo idin soo gelay iminka isagoo le ku hubsada codkiina xusbiga Kulmiye iyobaa la soo geliyey, laisku soo dhejiyey. Waxaa maqli dafartayna eedayay. Maxaa la yidhi? Qofka muuminka ah laba jeer meel lagama wada qanin ma yahay. Aad baan ku idin salaamaya. Marka horta Korandhaqle waxa uu ku doodayaa waa taa, waxa uu ku doodayaa waa taa. Midda kale halkan idinka sheegayaana waxa weeye wasiirkii hore ee boosta iyo isgaadhsiinta oo la yidhaahda Cabdiweli Suufi ayaan la hadlayaa. Ninka Jibriil Abokor waan kula hadlayaa, waanu ku daawanaynaa. Kambyuutarada khalkhali baa lagu yidhi, waanu ognay, waxaa waa lagu dul taagan yahay. Ogow, haddaad isku daydo wallahi inaad noolaanay. Ogow, tuuganimaa lagu hayargareeyey kambyuutarkiina iyo waxaanaad wax ka taqaanaa, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa. Ha isku dayin, ha isku dayin inaad waxaajigarayso. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, dagaalkii Galgal iyo Qurulugud iyo eeriyadeeda iyo ka dhacay, Habar Jecla inay duulimaadka qaaday yay qirata. Waan idiin saaraya iyadana. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhayin. Innagu dhinaceenna ma iibsanayno, dhinacan maaha iib. Waxaanu godogodayno way iska soo baxayaan baanu nidhi, way iska soo baxayaan baanu nidhi. Markaa way iska soo baxayaan baanu nidhi.
Isug, waa kane, bal aan idiin saaro.
Beesha halkan joogtay ee Faarax Cabdille, ciidan aan badnayn baanu ahayn. Gurmad waanu dirro, waxaanu u diray Shangeed ciidan tignika oo habaysan oo marba lix gaari gelaysa dagaalka lixino soo cabaysanaysa. Waanu iska caabinay, Ilaahay guushii wuuna siiyey. Waanu isku dagaalannay, dhaawaca iyaga iyo dhimashadeeduba way yaray. Rabbi baana bixiyey. Ciiddu way ololaysay intaa oo goba gob aan hillaac sidaa u haysan ma lahayn. Waxaanu un ilaashanay inaanay ceelasheed soo gelin oo aanaan dhufayskaa ka saari kari waayin. Ciidanka Somaliland ee milatarigu wuu mahadsan yahay, goor dambuu naga soo gaadhay. Waxaa nagu soo horreeyey Qaasaalif oo baabuur tignikaa noo soo diray, isagoo ciidanka Qaasaali dhaawacmay oo dhintay baa isagana waxaana soo gaadhay ciidanka la yidhaaho Guutahilac. Waa u mahadnaqaynaa guutada iyo SSB oo wada socda, ciidanka la yidhaaho Biindhaha, ninkaan shalay aad u salaamaya, gola aad uga salaamayay. Ciidamadaasaana soo gaadhay. Runtii way nagaga rogeen. Afartii iyo barhkii bay qolana gashay, qolana shantii bay gashay. Habar Jeclo siiba reerka halkaa degan 13 sannadood baa jiiddaa dagaal ka soconay. Kow nin la yidhaaho hebel la yidhaahaa kuma hadhin, cadow baa laayey. Kuwii ugu dambeeyey hadday dhinteen. Waxa aanu leenaho Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada gaalkan maray aanu u sheegaynaa naf iyo maal midna inaanaan la hadhay mar haddaan ragba noo hadhin. Way naga go'an tahay.
Waa kuwii mashruuca soo qaatay. Wakaa wuxuu haddaanay makhraati lahayn, eg, wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa wixiina Kaahin soo diray. Faarax Cabdillahi sheeganaysaa waa kii. Bal waxaa la isugu sheekaynaye horta inay dagaalka iyagu qaadeen oo kuwa caddeeyey oo duulimaadka lahaayeen, dad guryahoodii tageen, afkooday ka sheegayaan. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Anigu ma ku sheegayo, camaladiinu yaana idin sheegin. Qofka munaafaqadda wadaana isagaa aakhir u dhinta, aakhir isagay dishaa. Wuxuu duduucaba, wuxuu duduucaba, wuxuu duduucaba, wuxuu gerangeriyaba sidii foostaba, aakhir isagaa dhabarka Ilaahay ka saara, dabeetna kama kacdo. Bahasha Ilaahay baa daalacanaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa, wanagaa soo ogaanay. Eeg, wax la qarin karaa ma jiro. Waxa weeyaan meeshan anigu ma arko ummad wax ka maqan yihiin, ummad baaba'aysaan arkaa oo Habar Jecla la yaabo. Wax allaale wax ka maqan. Waxaan la odhan jiray, war dagaalkan idinku dambaynaya. Waxay odhan jireen qaranka, qaranka ma qaranka, ma hooyadood baa leh, ma ayeeyadood baa leh? Gebigeediiba SSB iyo G36 buu ku dambeeyey. Mee qaranka la sheegaya? Baastana Daara iyo inantiisu gaari 300,000 ayay London ku wadataa, anna guryahaygii baa la gubaya. Miyaanay stupid ahayn? Stupidnimo. Markaa waxaan niman yahow la wadaa waa mashruuc dagaal aan laysu gurmanayn. Waayo jilib yaroo, wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, jilib yaroo Axmed Faarax la yidhaahdo iyo ereyada ka dagaalamay Solomadow may joogin markii caadi Dhulbahanta dowladda iyo hubka iyo wax walba haystay. Ereyada iminka 300 oo inan oo Axmed Faarax ayaa Belisa u fadhiyi jiray. Been idiin sheegi maayo, oo looga qulqulay Qurulugud. Ma been baynu isu sheegnaa mise run? Ma been baynu weli la wareegnaa mise run? Waayo dulmi baa imika ku socotaa. Tiknika baan wadanayo, ciidamadii SSB iyo ciidamadii qaranka iyo waxaan isku jiraa waa maxay? Isku bariis iyo baastadan la federationkana waa maxay? Qaran baynu ka hadlaynay, waa maxay federationkan macal baastadaa? Been baa Ilaahay u sheegteen. 33kii sannadoodna oo soo dhammaadeen. Waxaan kaloo arkay guddoomiyaha magaalada Hargeysa ololaha Kulmiye. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegeysta, ololaha Kulmiye dad baa Xamar lagu eedeeyaay. Waa ninkii golaha guurtida ee sare ee Xamar u cararayay.
Waa nin Araba, isagoo leh haddii aniga golahan gurigan sare lay daarto guddoomiyaheeda, anigoo wada waqooyi ayaan idiin keenaya. Imikana wuxuu ka ololeynayaa Hargeysa oo waa Kulmiye. Bal isagoo shalay iyo maanta aan idin kala saaro, ila waxba ma maqlaysaane, waxba ummad yahay.
Reer Somaliland.
Eeg, beenta iyo brobagandaha la masaarifsanaan idiin barayaa. Eeg, dadkaagii baa lagugu diraya, Soomaali baa lagugu diraya, Kulmiyaana ah Soomaali weyn, ma garanaysaa? Imika waa kan isagoo ololeynaya.
Huwan bay ahayd huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa inaga. Kamala Harris huwan bay ahayd huwan. Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa inaga. Kamala Harris huwan bay ahayd huwan.
Isagoo Xamarana inoo saaro.
Trump baa innagayna taageera, xisbiga Jamhuurigayna taageera, waynu la dabaaldegaynaa inaga.
U dhaafayaa.
Markaas waa marka
Kamala Harris huwan bay.
Bal hadda dhegayste, isagoo Xamar ka hadlayana idin sheego.
Haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenaya qarankii Somaliland dib soo celinaya. Taasaa balana. Anigu nin reer waqooyi aan ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenaya qarankii Somaliland dib soo celinaya. Taasaa balana. Anigu nin reer waqooyi aan ahay.
Oo Kulmiye aye su'aalu celidi waa su'aal jawaab leh. Maxaa Ciro lagu eedeeyaa miskiinkan haddaba? Marka Kulmiye waa guddoomiyaha Maroodi Jeex Hargeysa uga ololeynaya yaa reexamara. Markaa miyaanana bixi ciyaal reexamar ahayn? Yaa ciyaalo weero miyaanu ahayn? Korandhaqle miyaanu ciyaalo weero isu bedelin kuwa telefoonada la carara? Bal waxaynu isugu sheekaynayna, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Meeshu waa aalad. Hadda wakina, hadda wakina Soomaaliya waa yahay. Wax kastaa qarisan halkaasay keenayaan, iyagoo la ordaya, iyagoo la ordaya ayay keenayaan. Marka ayaa Xamar ku socda? Markaa aan isweydiinay, ma Korandhaqlaa ku socda kowdhe mise Ciraa ku socda? Waa su'aal waynu garnaqaynaa inagu dee. Ninkii yidhi haddaan kursigaa ku fadhiisto anaa keenaya Somaliland oo layga yaqaana, Sami Yusuf anaa layga yaqaana, ninkii lahaa yaa muxuu maanta ku hadlaya? Trump baynu nahay buu kule, imkana labu kala saaraya Maraykana. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya niman yow, horta halkaasay sheekadu maraysaa. Sheekadu halkaasay niman yow maraysaa. Islaamka ahi halka inala maraysaa waa halkaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay idiin sheegaya, ninkaa Koran Dhaqle waad aragtaan, waa ninkaa idin rogay ee idin baabi'iyey. 4 cashaanoo u hadhay. Waa ninkaa idin baabi'iyey ee aad aragtaan. Haddii aad rajo sugaysaan ee ummadda maatada ah sidaa ugaga cabaadinaya, haddaad intaad indhatirtaan qabyaalad waxaa ku doorataan, laba dooran maayo waan arkaaye, laba dooran maayo waan arkaaye, yaanu xadin oo nacnac idinla soo daray balaambiye weynu idin yaalla. Waxaas oo dhanna midba wuxuu yidhi, nin Dhulbaantaaba wuxuu yidhi, dowladdii dhammayd waxay isugu soo ururtay ilaa la odhan jiray Qurulugud. Waan qoslo yaa Qurulugud hadda haadii ba iskaga tagtay markay ku gaajootay. Marka waxaas oo rogmad ka dhacay Galgal iyo Gocondhaal iyo ereyadeeda waxay ahayd Inuu yidhahdo waddanku wuxuu ku jiraa uuro. Nin ka munaafaqsan hooya may dhalin. Midda kale, wuxuu ku ololeynayay reerka qabiilka, xusbi qabiila miyaad aragtay? Tallaabaduu qaadaba isagii baa la soo saaray. Dumarkiioo muusaw isqaawiya ismudxiya o walxawla walaa quwata illaa billah. Khayriyadda isugu soo karana gabadh walayba googarada tuur isqaawiya ashaara cale. Inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Maalkaasi Garxajis la gaadhi ma hayno anugu korano ya. Marka waxa weeye malaa cuyub u bedel, bal cuyubna isku daydee, cuyubtii aad ka hadlaysay dee belgeli in lagaa yeelo. Dhagax baa lagugu dilayaa, wallah dhagax yaa lagaaga saaraya, rasaas ba lagu qaadan maayo. Midda kale, waxaan arkayey iyadiyo waxaan kaloo arkayey oo aan daawanayey oo aan u fiirsanna dee yacni waxa ay ka wadaan ee gawaadhidii dowladda iyo wixii oo taarikadii laga bedelayo, shacab ahaan loo bedelayo, waxaasoo dhan waa la daawanaya. Ciddii qaadata iyo meeshay la gasho iyo hantideedoo dhanna waa lala wareegayaa, ogaada. Ya waa lala wareegayaaye, ogaada. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aan idinka ilaawo dee Burco mooye saaka iyoba mala waa maalmihii ugu dambeeyeyo. Maanta waa 8 8 ku dareeristeeda marka laga reebo 4 cashaa hadhay. Ya markaa nimankani shaqo ay yaqaaniin ma jirto. Shaqada keliya ay yaqaaniin dad la isku diro, qabiyaalad iyo been brobagande. Wixii uu isagu samaynaya xumaan ahaaba adiga dhakada lagaa saaraya. Maalmo dhito wuxuu lahaa hadda isagaa saxeexay nabadgelyada Gacan Libaax, gacantiisa ku saxeexa, isagaa odayaasha diray. Been idiin sheegi maayo. Meeshanna markaad imika Dhulbaanta waanu noo warramayne, meeshanna ciidankaba waxaa loo geeyey in la baabi'iyo. Eeg, ninkani mashruuc buu soo qaatay. Waa ninkii ummadda adduunyadu cid waliba, Soomaali, culimo, dad Dhulbahante, Harti, Daarood, Isaa, war ka tag, war uga bax meeshooda hirig. Ila waa nin mashruuc soo qaatay inaan xabadi ka bixin yuu ugu talagalay. Mashruuc buu ku qaatay. Intay ahayd anigu qiimaheedu garan maayo mashruuca. Intay mashruucaasi ahaa garan maayo kowdhe, oo anigu ma garanayo inta mashruucaasi ahaa. Marka ninkaas wuxuu ku dacwoonayaa oo uu leeyahay dadkii caynkaas sameeyey hadda waa isagiibaa saxeexay, laga hadhi maayo, isagoo u socda beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo ma dhowr jeer bay waalataa. Weli iminka Dhulbaanta Habar Yoonis iyo Garxajis way ku waallay, way ka degtay. Iminka Dhulbahantay ku waalan tahay, laakiinse waxay ka soo boodo dib uguma noqoto. Koran Dhaqle iyo Habar Jeclo inay isbaratay baan u malaynaya, laakiinse ayaa lagu shaqaysanaya mujrimka in baa lagu shaqaysanaya oo loo soo dhiibaya formilada. Ninka Habar Jecla cidhib tiraya waa ninkaa wey. Dee waa maqasheen 84-kii iyo 82-kii waxay ahayd Dhulbaantii Habar Jeclo dee eriyadaas ku galay hayayaal oo dabadeeto oo turtur oo dabeeto caynkan oo nin baa markaa Muuse Yuusufa, nin Muuse Yuusufa taliyey ayaa yidhi: "Waryaalehe, wakti aynu dagaal qaadna maaha, inaga daaye." Maya maya, washaasaa ka waalaysay, war inaga daaye, war inaga daaye. Waa la galay, waa jabeen. Meel baa la isugu tagaa, misaale hebel noogu yeedha hebel, ninkii dee taliyey dee taladiisa la diiday. Markaa "Waryaa hebelow, balkaalayo, maxaa dee imika mise anaa tala hayay buu, talaanaa haye." Haye, waa maxay baa leeyahy taladaad haysaa? Taladan haya waxa weeye sida ina Kaahinina geliyey buu.
Ile waa ninkiina geliyey fuftadiisa inagu gura, bal inayna qaado. Taariikh bay noqota sooyaalka. Ninka ilaa iyo waktigaa ilaa iyo maanta reerka cidhibtirkiisii wada ayay iska qaban leeyihin. Waa ninka intuu isshiiday Burco si labadaa reer isugu dhufto baleeg ayaa wuxuu yidhi ciyaal Habar Yunis ay soo shiiday. Yaa haddana Qorilugud buu tago, istaafkiisii buu diro, yidhi rasaaseeya, ila wax kale kuma shaqaystee. Markaasuu Habar Yunis bay rasaasaysay. Saddex Habar Yunisna wuu soo kaxaystuu watayo, way u muqaraati fure. Afqarmulayaashii hadlayena waa adigii dabataarkay. Yaa ma garanaysa? Markaa baashaa ina Kaahin inaad ku xaroonaysaan idinma qaadaysaa Habar Jeclo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkani waa masiibo, waa masiibo laydin soo diray, iska qabta. Waa masiibo laydin soo diray, iska qabta. Ina riyo dhabena weyniga arkaynin. Bal waxaad ogaataan, anigu rag badan baan idiin sii sheegaya.